Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa boqoradda barakaysan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ku joogtaan daafaha caalamka. Daawada muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, waa iska garanaysaa adiguba waxaa lagaaga baahan yahay qof weyn oo muuqaal maaragtay inta usoo fariistay isagoo jiifa daawaday ama fadhiya ama taagan, haddana bal wuxuun faraha aan dhaqdhaqaajin inuu ka tago waa laga fiican yahay. Adba waa ogtahay waxaa lagaaga baahan yahay oo dhan meesha saar. Intaa kadib Ilaah ayaa mahad iska leh isugu kan keenay muuqaalka. Kambaaladay baday miyay ahayd? Kambaala, heestii Kambaala adaa i baday baan ku raftay. Heestaas waa garanaysaan. Kambaala ayaan insha Allah Kambaala ka dhacday oo nooga timi dad waalidiina ayaan insha Allahu soo gudbinaynaa. Asxaabta Kambaala joogtaana ha digtoonaadaan. Qisadan waxay ku dhacday family Soomaaliyeed, family Soomaaliyeed oo ah dadka Soomaalida ah oo waddankoodii kasoo hijrooday, kasoo haajiray, oo dalalkaa shisheeyaha yimi oo qurbaha soo aaday ayaa waxay yimaadeen Kampala, waxay yimaadeen Uganda, waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Meesha qaxooti bay meesha ka galeen. Haddee xaaladdu sidii naloo sheegay, iyagu layn kaley u socdeen, laakiin kaar qaxooti waxbay qaateen oo meeshaasi joogeen. Laynkii baa ku daahay. Marka muddo 2 sano iyo hodhodhooy ay joogeen halkaa, waxaa joogta islaantii iyo carruurtii. Duqiina wuxuu soo jiraa Canada. Waxaa dhacday marka odagu intaa waxbuu u wadwaday, waxuu isdaba mariyey iyo islaantu siday noo sheegtay wuxuu isagu qalday bay intaas u gaareen, muddo intaa la-eg u xanibnaayeen. Odagaa wax qalday. Kadib ayaa waxaa dhacday Ilaahay laynkii odaygu u hagaajiyey. Laynkii odaygu hadduu u hagaajiyey, sheekadii waa soo baxday. Allah, alxamdulilah, waa baxaynaa, rag waa la ogolaaday. Dhaca fiisihii baa loo saaray, dhaca bixitaankiini, tigidkii markay 5 maalmood uga dhinayd, baf, gabdhaheedii gabar ka mid ahayd, gabadhii ugu curad, gabar baa u curad ahayd, gabadhii ku xigtay muf haba la waayo. Gabadhii meeday? Gabadhii meeday? Gabadhii waa la waayay. Meel kasta inta la maray baa la waayay. Dowladdaa la wargeliyey, cid kastaa la wargeliyey, si kasta waa la yeelay. Tigidkii reerkana waxaa ka dhiman 5 maalmood. Maalinkii koowaad tagtay, labaad tagtay, saddexaad tagtay, gabadhiina waa la la'ya. Habartii waxay tiri tegi maaye. Qurbaa sheegtay weligii yaanan aadin, wallaanan tegayn bay tiri anoon gabadhaydii helin. Odaygii wixii la rafanayay go'aan buu soo gaaray, waa soo duulay odaygii. Meeshii buu yimi, wuxuu yidhi wiil baa ila haraya, carruurta kaxay tag. Intaasoo tigid ah maba faamilku marka waa faamil ballaaran oo ka kooban 9 qof, gabar baa la waayay. Intaasoo tigid ah tamar uma hayo, mana baajin karahe, gabadhan waa la helayaa, nin bay la baxsatay, waana heli doonaaye, anaa heli doona. Sheekadii islaantii waa u sahlay, wuxuu uga dhigay gabar nin la fakatay. Marka ciyaalka qayb ka mid ah waxay sheegeen wiil Soomaali ah oo meesha jooga, macnaha meel bay degan yihiin, meesha ay degan yihiin aaggeeda meel ah jooga, in wiilkaas sheeko wadaag ay ahaayeen oo wiilka ay aad u danaynaysay bay sheegeen. Wiilkii hebel ah, Ilaahay amarkii wiilku Nairobi buu iska aaday, waa maqan yahay. Sheekadaas nuxnuxda ahina waa jirtay. Wiilkaasay la fakatay buu yidhi, bax carruurta ii kaxay, anaa ka warkeenaya gabadha.
Intay wax khasaari lahaayeen, tigidka wiilkan iyo aniga iyo iyada tigidkooda ha khasaaro, idinku baxa. Carruurtii rag dad buuna ku ballamiyey, waa la kaxeeyey carruurtii, Canada laga dejiyey. Odaygii joog, bil joog, wiilkii buu diray. Marka odaygii waa joogay, gabadhii lama hayo. Odaygii waa tegey, Canaduu aaday, soo noqoyba. 3 sano baa meeshii lagu soo noqnoqonayay. Gabadhii hal qof oo bini aadana oo yidhaahdaa waa arkay baa la waayay, hal qof. Maalinkii dambe qolaa Soomaaliya maamada waxay tiri naga soo wacday, waxay dhaheen gabadhiinii gabar u eg maaragtay baa Jowhar. Nin wuxuu yidhi in hebel baan Jowhar ku arkay. Warka waa la ogyahay, qaraabiyo dad iyo ehel iyo baa lasoo diray oo yaac Jowhar bal taga. Jowhartii baa la tegay. Dee ma Jowhar waa magaalo weyn, si kasta waa loo meel walba waa laga raajaya, dee lama helayo. Qof baa meeluusan joogin laga helaa, waa may. 4 sano, 5 sano waxay tiri gabadhii anigu waa quustay. Marka hooyadii waxay tiri waa quustay. Maalin dambe markii laga soo joogay, markaa dhoofkoodii iyo tigitaankoodii markii laga soo, macnaha markii laga soo bilaabo muddo 6 sano ah markii la joogay, maalin dambe baa wiil Soomaalida Kenya ah oo dhinaca NFD ah oo Soomaaliya oo isagu markaa xuduudka Kenya iyo Kambaala iyo ka shaqaysta oo nin meeshaas baa nimanka haysteen. Gaarigiisii iyo alaab buu u qaaday oo meel buu geeyey tuulo ah. Meeshii tuulada ahayd uu geeyey, meel maqaaxiya buu tegey. Maqaaxidii bay marka shaah iyo wax ka dalbadeen. Wuxuu arkay gabar dee aanu muuqaal ekayn dadka meesha jooga, oo hagoogan oo Soomaaliya oo caruur haysata oo shaaha dadka u gegeynaysa, shaah bay gadanaysaa. Gabadhii ninkii waa sheekaysteenoo Soomaali waa marka afka lagula hadlay oo gabadhan wuu gartay. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii wuu weydiiyey, walaal ma Soomaali baa tahay? Ilaa dhiigu isma qarin karo, dadkana uma eka. Markaasay fiirisay tiri haa walaal Soomaali baan. Soomaali bay ku sheekaysteen. Marka ina ayaa tahay? Ina hebel baan ahay bay tiri. Ina hebel hebel baa lay dhahaa, ina hebel hebelo. Soomaalidu waa cajiiba, waa laysa sii waraystay. Reerkaasaan ahay bay tiri, qabiil ahaan bay u sheegtay. Ninkaani wax dana kama lahayn dee naag ninkeedii iyo carruurta, carruurtan anaa dhalay bay tiri, halkaanaan degana oo hooyadaa iyo meeye Kambaalay degan yihiin bay waxay degan yihiin Kambaalay tiri bay degan yihiin. Okay, yaa ku qabo? Oo nin waxa ay qabaa saas iyo saas oo nin macnaha waxay sheegaysaa wuxuu yahay qoladaas Ugandayska ah, ninkaas ay qabay tiri. Ninkii dee waxba kama dhiganay, nin reer gabar reerkeedii la degan oo reerkeedii la dhaqmayso oo meeshaas joogto oo saddex caruura haysato oo nabdoonoo barwaaqaysan oo shaqaysanaysa dee oo maqaaxi shidanaysa buu ninku u tegey. Ninkuu iska soo tegey. Gabadhan marka waa la baafiyaa, habartu ma nasato, odaygu ma nasto. Sanad kasta odaygu waa yimaadaa, sanad kasta waa yimaadaa. Waxay tiri islaantu hadduu sanadkan ay dhacdo inuusan laba jeer tegin, mar buu tagaa intii ay maqnayd, marna biluuba joogaaba. Markuu tagana waa khasab inuu bil iyo joogo. Waxay tiri odayga shaqadii iyo halkan uu ka shaqayn jiray waa ka seegseegay gabadhaa darteed raadinteedii. Waxay tiri marka muddo kadib odaygii wuxuu yimi Kenya. 7 sano kadib buu Kenya soo istaagay.
Odagu marka rag uu yaqaan buu u yimi iyo rag uusan garanayn. Sheeko uga sheekeynaya: gabadhaasaa iga maqan, saan weeye, xaggay ka dhacday, waka babab, muddadaasay iga maqan tahay, intaasoo sanaa usoo noqnoqonaya, meel wax islaama oo ii sheegana ma hayo, meel aan u doonana garan maayo, gabadhaasi waa iga maqan tahay. Ninkii shib buu yidhi odayga ahaa. Waxaa la yidhi Ilaahay kuu soo maaragtay caymiyo niyahow, Soomaali dhib badan baa qabsaday. Waa kaa raggii odaygii xoogaa baa loo tacsiyeeyey. Odaygii sheekadii markuu dhammaystay, salaadaa loo kacay, marka masaajidkaa la aaday. Markii uu cabaar sii socday waa nin baa ka daba yimi. Markaa wuxuu yidhi: warniyahow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Niyow, nimankii baan ka mid ahay hadda wuxuu sheegaysay, aniga hebel hebel baa lay dhahaa. Niyow, maalin hore, muddo hadda laga joogo 8 bilood meelahaas, baa wiil Soomaaliya oo baabuur wata oo nooca iyo noocaasoo in hebel la yidhaahdo baa wuxuu igu yidhi gabar Soomaaliya oo saddex cunug haysata baan waxaan ku soo arkay oo nin Ugandhays qabo meel baadiye ah, tuulo ah. Markaan weydiiyey reerkiinnii iyo walaal dadkiinnii meena, Kambaalay degan yihiin bay tiri. Qabiilkiina markuu dee wuu ii sheegay oo qabiilkii anugu dee ma garanay, qabiilka wuu u sheegtay oo gabadha macluumaad badan buu ninkaas ka hayaa. Gabadhaasaa laga yaabaa niyo inay gabadhaadii tahay. Ninkii cirkii iyo dhulkii buu qaban waayey odaygii. Waxay tiri odaygii waa waash, ila raadi ninkii kaalayge kharashii dhulan ahay. Ninkii baa la raadshay. Wuxuu yidhi war ninkii waxaan wacayaa Wajeer, Wajeer baan waxaan wacayaa, Gaarisaan wacayaa buu yidhi. Dadkii iyo baan raadinaya, anigu ninkii hadda lambar kama hayo, laakiin dadkiisii iyo waxbaan raadinayaa. Laakiin ninku waa nin yimaada, baabuur buu wadaa, Islii laga waayi maayo. Waxay tiri Islii odaygii intii ninkii la helayay waxay qaadatay bil. Gaarisa ninkii buu kaxaystay, wuxuu tagay Gaarisa, ninkii ehelkiisaa lasoo helay. Ehelkii markii la helay ninkii waxaa la yidhi baabuur waaweyn buu hadda kaxeeyaayo South Sudan. Iyo markii sheekooyinka South Sudan socdeen bay ahayd, dagaaladii South Sudan bay ku xaniban yihiin oo maaragtay dadkii shidaalka u qaaday weeye. Ninkii odaygii waa la wacay marka. Wuxuu yidhi aniga gabadhu magaca aad sheegaysid hadda muddo horaa horta kasoo wareegtay buu yidhi, muddo hore baa kasoo wareegtay, laakiin magaca hadda aad sheegaysid gabadhu way ii sheegatay, taas waa hubaa, qabiilkeeduna inuu reer hebel yahay waa hubaa, laakiin ina ayahaas ma garanayo inay gabadhu gabadhii tahay. Laakiin in adeerow iga warsug, insha Allah waa imanayaa. Hadda waxaan joogaa South Sudan, waa iman doonaa, Bambaasaan imanayaa, Bambaasa alaab kale kasoo qaadayaa, markaasaan waxaan imanayaa haddii Ilaahay idmo Nairobi. Maya, markaasaan waxaan tegayaa buu yidhi meeshii la yidhahdo Kambala. Kambala markaan tago kadib baynu israaci doonaa, Kambala isugu imaanaynaa. Ninkan waa nin baabuurkiisa wata. Odaygii waa yahay buu yidhi. Ninkii muddo xanibnaa, odaygii telefoon buu ninkii ka dayn waayey. Hadda ninkii waa nin xamaalanayaa buu yidhi, niyahow waynu u tegaynaa gabadhe balukaadi. Yaana sheekay idinku daalana. Ninkii wuxuu yimi Kambala. Kambala hadduu yimi, gaarigiisii safar buu ahaa, inuu noqduu rabaa. Niman Soomaaliya oo meesha kambaniye ku leh oo jooga iyo gabar kambani meesha ku leh oo weyn baa markaa ninkan isaga ah oo wuxuu yahay ninkan macnaha odayga ah ay qaraaba yihiin. Gabadhii buu usii tegey, gabadhii buu u sheegay. Gabadhu marka waa gabar ay qaraabada yihiin, waa gabar kambani kule oo dee dadkan fahansan iyo Kambaala iska fahansan oo iyada laftigeedu reer Uganda ah, macnaha si kale ku garan maysid, Ugandhowday iyaduna, laakiin naag Soomaaliya dee. Gabadhii buu wixii u sheegay, wuxuu yidhi war walaale, arrintaasaa jirta.
Waa la baxay. Markuu yimi barnaamijkii waxaa la ogeysiiyey dowladda. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay gabadha noocaasa, meeshaasayna joogtaa, waana gabadhayadii, waana gabadhii aan muddada noocaasa hadda ka hor inaan weynay, waa diiwaan gashanta, meeshay joogtaan annagaa idin geynayna. Dowladda xaggee bay joogtaa bay dhaheen. Tuulo magaceeda ma naqaan baa la yidhi, laakiin waa soo aragnay tuulada. Yaa soo arkay? Ninkii fartu taagay, anaa soo arkay. Xaggee weeye? Halka anugu ma kala garanayo dhulka uu yidhi, laakiin meel tuulo ah baan kusoo arkay. Macnaha waxaa la diidayaa in ay sii sheegaan haddii nimankan wax walbaa dhici kara. Waxay tiri waa laga aamin baxsan yahay macnaha. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday nimankii waa baxeen. Waxaa baxay aabbihii, wiilkii iyo dhowr kale baa baxay. Baabuur baa la iska buuxiyey, baabuur kalaa la kaxaystay, laba baabuur baa la kaxaystay. Niman Ugandhaysa bay gabadhii ku dartay oo Ugandhays caadiya ah, laakiin aan ahayn askar ahayn, laakiin dadkii iyada shaqaalaheeda iyo ahaa oo dee Ugandhays ahaan nimankaa Soomaalida inaan maaragtay xoogaa midnaa difaacu noqdaan camal baa lagu daray. Meeshii laba baabuur oo buuxaa meeshii tegey. Gabadhii waa ladanta, waa umul, afar caruuray haysataa, kama qasna. Waa loo tegey gabadhii, maqaaxidii baa saa loogu soo kala jiray. Maqaaxidaanay ahayd buu yidhi, maqaaxidu saasaa loogu soo horridan gareeyey. Shaah gabadhii shaahii bay keenkeenaysaa, waana umul. Aabaheed waa arkay bay tiri, aabaheed salaamu calaykum, waa ku soo booday, aabe see tahay, waa garanaysaa, waa caadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri odaygii waxaa ku dhacay shoog, waa shoogay. Gabadhu jimsiyan uma noola, waa qof baaba'day, maqaaxidaa ku dul dhimatay oo meeshaas gadanaysa. Gabadhii marka jimsiyan waxay ahayd qof jimsiyan u liita, aabaheeday ku dhegtay, aabaheeday dhundhunkatay, laakiin inay wax dhintay isma oga. Waxayba gabadhu u qabtaaba sidii qof waalidkeed og yahay, hooyadeed og tahay oo kale bay aabaheed ula dhaqmaysaaba. Dhunkasha aabe see tahay, shaabe oganta aabe soo wiilkan hebel baa la dhahaa, gabadhan hebel ayaa la dhahaa, anigaa dhalay bay leedahay. Odaygii oohin, waa la wacay, booliska waa la wacay. Waxaa la dareemay marka bay tiri maamadu waxay noo sheegtay, odaygu wuxuu yidhi waxaan dareemay iyo raggii la socday dadkii o dhanba waxay dareemeen gabadhanu inaysan normaal ahayn, caadi inaysan ahayn, ee gabadha wax ka qaldan yihiin. Markaas ayaa waxaa dhacday in booliskii la wacay, loo sheegay. Bal cajiibkaa fiiriya, booliskii markii loo sheegay, boolis baa yimi tuulada ka tirsan. Boolisku waa yimaadeen, gabadhan waa naqaanaa baa la yidhi, hebel baa qaba, Kambaaluu degan yahay, wuu yimaadaa xeryaha qaxootiga, markaa xerada qaxootiga oo Kambaala meel ah buu degan yahay, dukaan yar buu haystaa, waa ninka gabadha qaba. Haye, waa la yaqaanaa baa la yidhi, maxaa dhacay? Gabadha gurigeeday dhaqanaysaa wakaa. Gabadhii waxaa la yidhi hala soo qaado, iyada iyo carruurteedaba hala soo qaado. Ninkii baa la wacay, ninkii waa dhuuntay, hoos buu dhuuntay, waa fakaday, Kenya u galay ninkii. Ninkii gabadha ilmaha ay u dhashay, ninkiina cid baa loo diray. Marka qoladii tuulada telefoon soo dirtay, ninkii waa loo sheegay, boolis baa gabadhii iyo carruurtaadii soo kaxaystay baa layidhi. Intaa markii loo sheegay, dad Soomaaliyaana yimi. Intaa markii loo sheegay, xariifkan waa gooyey. Gabadhii waa la keenay, laakiin gabadhii booliska markii la keenay, ninkani inuu dhalay wax caddayna markaa oo caddaynaya dee ma jiro. Gabadhiina waxay haysataa carruur Ugandhaysa, ninka ku qoran oo Ugandhaysa la yaqaanaa, in ay ilmahan Ugandhays yihiin baa la ogyahay, tuuladay degan tahay deegaankii iyo dee booliska wadaaba waa boolis tuuladii degan oo yaqaan. Ninkii baa waxaa la yidhi marka carruurta iyo annagaa haynaynaa, ninkiina waa doonaynaa, laakiin carruurtan gabadhan inaad adigu dhashay dee caddayn uma hayno.
Safaaraddii buu tegey ninkii, caddayntii buu soo qaaday, sawiradeedii buu soo qaaday, wixii maaragtay sawiradii laga qaaday iyo wixii oo dhan, iyo xataa tigidku inuu go'naa iyo maalinkii la waayey iyo in diyaaraddu intaa keliya qaaday iyada laga tegey, macaa tigidkii odaygu waa soo dallacay. Odaygu meeshii buu keenay, Soomaali badan baa u gurmanaysa. Marka wixii baa laysu eegay. Markii wixii oo dhan laysu eegay, waa la xaqiijiyey inuu isagu dhalay. Markii la xaqiijiyey inuu isagu dhalay ayaa waxaa la yidhi ninkii baan raadinaynaa. Marka ninkii baa la goobay. Dowladdii Uganda si kasta intii la doonay ninkii waa la waayay. Ninkii wuxuu yidhi gabadhayda anigaa dhalay, waddanka dee kama saarayo, magaalada hotel baan la degayaa, hoteelkan igu ogaada, kama saarayo. Odagu wuxuu rabaa marka gabadhu inay qaldan tahay buu arkay oo aysan caadi ahayn, soo maahan. Odagu wuxuu rabaa inuu gabadha qur'aan saaro. Wuxuu yidhi marka hotel baan degayaa, hoteelka igaga warqaba, carruurta iyo carruurteyduna waa carruurtaydii, anaa haynaya. Wakaa intii baa laga qoray. Gabadhii Soomaalida ahayd oo ganacsatada ahayd oo markii hore caawisay oo baabuurta ku caawisay baa markaas damiin ka noqotay inuusan dee ninkan inaan la waayi karin oo hoteelka uu degayo, oo dowladduna waxay tiri waa ku ogaanaynaa. Waa la soo kaxeeyey, hoteelkii baa la keenay, hoteelkii buu degay. Hadduu hoteelkii degay, waxay tiri niman dhalinyaro ah oo qur'aanka aada u yaqaan buu odaygu soo watay oo masaajid jooga Kambaale ku yaalla. Nimankii dhalinyarada ahaa buu soo kaxeeyey, nimankii buu u keenay gabadhii. Qur'aan baa hareeraha lagala galay, waa lagu akhriyay qur'aankii gabadhii. Haddii qur'aankii lagu akhriyey, fay step by step, step by step, step by step bay u soo fiicnaatay gabadhii, caadi bay noqotay. Muddo bil iyo bar ah Ilaahay baa khayr ka dhigayoo ninkiina uu maqnaa baa subaxdiina lagu akhriyay, habeenkiina lagu akhriyay bay tiri. Lacag odagu uu la dul joogay, ninkii soo sheegayna lacag buu siiyey oo dhaqaaji ninkaas. Ninkii soo arkay Soomaaliga ahaa. Waxay tiri habartu, maamadu boqol macnaha, waxay tiri bil iyo bar baa qur'aan lagu akhriyay. Markii bil iyo bar qur'aankii lagu akhriyay baa Ilaahay wuxuu ka sara qaaday wixii ku jiray gabadha baa ka siibmay. Markaasay waxay bilowday hooyo meeday, walaalahay meeye, carruurtii bay fiirisay. Carruurtan inay dhashayna waa og tahay, shakina waa uga jiraaba. Show qoftu waa qof uu madoobeeyey sixir buu saa ugu akhriyay. Anugu waxaan moodi jirayba sixirka la sheego Carab iyo Soomaali iyo keliya, show meel kasta waa yaalaaba. Wax iga yaabiyey, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wax lala yaabo weye. Gabadhii carruurteedii shaki baa kaga jira inay dhashay. Inaan sheekada ka boodo maaha, barti baan ka bilaabaya. Shaki baa carruurta kaga jira inay dhashay, wayna ogtahay inay dhashay, siday ku dhashay iyo wixii. Waa qoftii hadda shaqaynsanaysa, dhaqmaysayo. Show dad badan oo maqaaxiyo noo shido oo xamaasho baanba joogin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dadka ha badbaadsho. Gabadhii waxay tiri marka, waxay tiri telefoonkaygii baan u baahanahay. Sheekada in ninka lasoo qabtay rabtaa. Waxay tiri telefoonkaygii baan u baahanahay, ninkaas iga maqnaan maayo, waa isoo wacayaa. Odaygana sheekadii uga sheekaysay. Waxay tiri aabe, waxaan imi dukaanka ninka, aniga dukaanka waxbaanu ka qaadan jirnay, dukaankaan imi. Dukaanka markaan imi alaab buu ii dhiibay bay tiri, bahal yar oo guduudan buu wuxuu igu yiri hooye u gee. Bahalkii yaraa oo guduudnaa markuu ii dhiibay bay tiri aniga xis iigu dambeysay. Markaasaa garasho aan wax garto iigu dambeysay. Isaga un baan garanayaa bay tiri bes. Magacayga, qabiilkayga, Soomaali inaan ahay, waxaasoo dhan waa ogahay. Dadkii markaan dhex tegay meeshuu i geeyey inaanan af garanayn, afkoodii dirqi ku bartay, ma fahmaysaa, la qabsaday, laakiin anigu indha aan isaga ahayn meli. Dukaanka inta uu joogo khadku iigu jiraa, haddaan soo socda waa imaanaya, waa ka hadduu habeen iga maqnaado adduunka inuu jeexo soo dumay.
baan u malaynayaa bay tiri. Laakiin marmar buu 7 habeen iska maqnaa jiray, bil iyo dee, laakiin aniga ila ay ahayd macnaha anoo ka walwalaya weliba wax yar ila ahayd, laakiin muddana wayga maqnaan jiray. Marka gabadhii waxay tiri ninkaasi wuxuu deganaa, gabadhii waa miirsatay soo maha, waxay tiri ninkaasi wuxuu deganaa dukaanka nooca iyo noocaasa oo xaafadda ku yaala. Meeshii ay deganaayeen bay sheegtay, halkaasuu deganaa bay tiri, dukaankaas ninkii lahaa weeye. Waa nin weyn. Dadkii Soomaalida ahaa baa loo tegey, ninkii baa la weydiiyey. Mar allaaliya markii ninkii la weydiiyey ummaddii waa yaabeen. Alla ninkii bilya bar ka hor baa noogu dambeysay, waa kaa 2 bilood ma bil buu maqan yahay, may wallaahi bilya bar wey, 2 bilood buu sii xiran yahay dukaanku, intaa waa xiran yahay. Kuwa lacagta dhigan jiray oo wax dhigdhigan jiray oo wax ka qaad qaadan jiray, alla anigu waa Soomaalidii waa yaabeen. Ninkan Soomaaliguba bartayba, af Soomaaliga ku hadhadlaa, alla maanaan garan bay Soomaalida isla dhex martay, ilaa ninku wuxuu Soomaaliga ugu hadli jiray, ilaa ninku waa ninkii, ma fahmaysa? Si kasta ha ahaatee ninkii waa la soo ogaaday. Nin saaxiibkiisa oo uu xaaladda kala socday baa la helay. Soomaalidu waa iska musuq maasuq. Ninkii baa la soo ogaaday bay tiri maamadu. Ninkii baa odayga loo geeyey, ninkii baa lacag u sheegay odayga oo yidhi lacag baan ku siinayaa, ninkii noo macnaha ha noo sheego. Niman Soomaaliya marka u dhexeeya, lacag baa loo sheegay. Marka telefoonkii uu sitay oo Kenya buu sheegay, intaasaan ka ogahay inuu Kenya joogo, magaalo heblaayo joogo, wakaa intaasaan ka ogahay. Intii uu sheegay baa la ogaaday. Intii bay waxay ula tageen booliskii Uganda qoladaas. Adigu si kasta ha ahaatee ninkii muddo kadib waxay qaadatay ilaa 6 bilood, ninkii baa la keenay. Ninkii markii la keenay, gabadhii oo caadiya oo fiyow oo fiicnaatay oo dhacdhaca leh, carruurteediina haysata, ilaa waa hooye ee ilmaheedii iyadaa dhashay oo ma nici kartee. Ninkii waa lasoo qabtay, waa la xiray. Gabadha maxaa ku samaysay? Waxba kuma samayn buu yidhi, waa guursaday. Bal kaalay adigu wax ka samay. Iyada rabtay waana guursaday, laakiin qalad baan galay, reerkooda waa ka qariyay maadaama ay baxayeen oo dhoof socdeen, dhoofkaasaa maaragta war ilayn hoog baan arag. Ninkii waa la sii daayay. Carruurtaydii baan u baahanahay iyo naagtaydii. Dood baaba loo qabsaday odaygii. Odaygii gabadhii lama fakan karo, gabadhii ilmaheedii kama tegi karto, ilmihii iyo carruurtii lalama bixi karo, hoteelkii waa lagu ogyahay. Gabadhii ninkii eyga iyo ninka eygayba jeceshahay, dunida isagay ugu necabta, ilaa wixii beledii laga fur. Gabadhii ninkii lama maqashiin karo, telefoon kama qaban karto, waxba. Haddii ay isu imaanayaan waa in la wada ogyahay oo ummadda dhan wada joogtaa. Ma rabto inay fiiriso xataa, dunida u necabta. Dantu waxay kaliftay in odaygii uu lacag ogolaado oo yidhahdo maandhow lacag baan ninkan lacag baan siinayaa, gabadhayda ha ii furo, gabadhaydan kala tegaya, ilmahan afarta ana ha qaato. Buu wuxuu ku qancinayay in gabadhan ilmahan ay ka dhaqaaqdo, ka tagto, ilaa ninku sixir buu kaga dhalay. Hadda waa kan ilmihii waa Ugandais, ninkaasaa dhalay, aabahood waa kan, lama soo qaadi karo oo ilmihii maaragtay ma dhici karto ilmihii in laga qaado waddanka laga qaato oo hooyadood ay la tagto, ma dhici karto. Hooyadoodna ma rabto inay la noolaato. Waxay tiri caqabadii kadeed baanu kala kulannay ilaa 3 bilood buu odaygu wuxuu ku qancinayay, aabow kuwo Soomaaliya oo ka khayr badan baan Ilaahay kaaga baryayaa, aabow Iska ilow. Maalin uun waad heli doontaa iyagoo waaweyn oon cid kugu qabsan. Deegaankooda waa naqaanaa, meeshay degan yihiin waa naqaanaa, waxna waa soo taraynaa ninkaas, ilmaha wax waa soo taraynaa, annagaa wax tarayne, bal naftaada keliya badbaadso. Si dowladdu og tahay baa laysugu yeeray, afartii ilmood baa ninkii la siiyey. Ninkiina isagoo ka raaliya buu warqadeedii siiyey, dee awalba ma qabin. Markaasaa waxaa dhacday in laysla ogolaado caruurtii in isaga lagu wareejiyo, gabadhiina in aabbaheed ay raacdo. Gabadhii waa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay Kenya. Kenya markii la keenay mudday joogta Kenya, waxbay u xereeyeen. Gabadhii waa la qaaday, iyadii laftigeedii waxaa la geeyey Canada la geeyey. Canaday hadda ku ilmo dhashay, laba caruur ay haysataa. Caruurtii kaleetana maamadii waxay tidhi waa ka warqabnaa oo maaragtay waxbaa loo diraa, ilaa waa caruurtii hooyadood baa joogta, oo caruurtii waa caruuraan dhalay, noocuu doonaha kaga dhale, in la naco oo gebigoodaba la xooro waa noqon weyde. Laakiin maasha Allah, waxaa Ilaahay mahadiisa gabadhayadii oo ninaan uga raallinahay qabo oo laba ilmoodaan ka raallinahay dhashay oo maanta noloshii aan la rabnay ku nool in ay nala nooshahay oo nala joogto. Kuwaasna aanu ilaa hadda gacan inaga gaadho oo aan la ilaawin ee wax loo diro oo lacag loo diro, masiiba ku dhacdaygiina oo meesha joogo. Marka waxay maamadu ku dartay, insha Allah waxaan filayaa maalin dhow oo aad aan u fogeyn insha Allah in ilmaha ugu weyn oo wiil baa ugu weyn, wiilka ugu weyn in aan isaga la xiriiri doono oo masiiba ku dhacdaygan xiriirkiisu naga dhammaan doono baan Ilaahay ka rajaynaynaa bay tiri. Ilaa isagiibaa wuxuuba ku hadlayaa Soomaali talow talow ah moogta buu ku hadlayaa. Asxaabay, qisadaasi marka waa qiso cajiib ah. Afrikaankuna malaha madoobeynta dee waaba ku dheereeyaan. Qiso xanuun badan oo aada u murugo badan, dee ilmo iyo waalidkiis intaasoo sano kala maqnaa, gabar bal 5 maalmood uga dhiman yahay tigidkeedii bixitaankeedii oo la laayahay, waa masiibo duniya weeye. Marka oo la waayay meel ay jaani cirib dhigtay, aan is ogeyn, taasoo ilmoodna ku dhashay iyadoo aan qalbi lahayn. Qisadaas waxyaaba badan baynu ka faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala. Maamadana waa u mahad celinaynaa nala soo wadaagtay. Dadka Soomaaliyeedna qisadaa in ay wax ka baran doonaan, dadka meeshaas jooga iyo meelahaasna ay caruurtooda ku dhagaan oo ilaashadaan, oo aan gabdhaha la dirin, wiilashaba ha la dire. War wiilasha dira, waa maqlaysaane, gabdhaha iska dirinina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.